Garyaqaan Mubaarig Ibraahim Aar ayaa ka hadlay khilaafka u dhexeeya wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay ee Somaliland. Mubaarig Ibraahim Aar oo ka hadlayay khilaafkaasi u dhexeeya wasaaradda iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay ayaa sheegay in xeer nidaamiyaha wasiirka waxbarashadu soo saaray ee laysku haysto ay ilaa 30 qodob oo ka mid ah ay baalmarsan yihiin xeerkii hore wasaaradda waxbarashada loo dejiyey. Waana kan garyaqaan Mubaarig Aar oo ka hadlaya arrinkaasi.
Markaan waxaan rabaa halkan maanta inaan ka caddeeyo xeer nidaamiyaha wasiirka waxbarashada oo soo saaray ee ku saabsan dugsiyada gaarka loo leeyahay. Xeerkaasi 30 qodob marka la eego wuxuu baalmarsan yahay xeerka waxbarashada qaranka. Qodobka koowaad uu ku khilaafsan yahay waxa weeyaan, waxa uu tilmaamayaa xeerka waxbarashada qaranku, waxa uu tilmaamayaa qodobkiisa 83aad, wuxuu tilmaamayaa in dugsiyada gaarka loo leeyahay marka la diiwaan gelinayo loo raacayo xeerka waxbarashada qaranka. Xeerka lafdigiisa la raacaya marka la diiwaan gelinayo. Markaa xeer ka hooseeya oo khilaafi kara ma jiro. Waxa uu tilmaamayaa isla qodobkaasi, waxa uu tilmaamayaa faqradiisa labaad, waxay tilmaamaysaa wasiirku inuu xeer nidaamyo soo saari karo. Xeer nidaamyahaasi wuxuu sheegayaa uun habka diiwaangelinta codsiga loo sameynayo, laakiinse nuxur cusub iyo axkaam cusub ma keeni karo. Waxa shardiya xeerarka marka la sameynayo, xeer kasta waa inuu waafaqaa kii ka sarreeyey, kii ka sarreeyey waa inuu waafaqaa. Haddaba xeer nidaamyo marka la soo saarayo, waxaa shardiya xeerkii baarlamaankiisa inuu waafaqo. Xeer nidaamyo waxaa loo soo saaraa inta badan saddex arrimood. Waxaa la rabaa xeerkii baarlamaanku sameeyey in la fuliyo. Markaa xeer nidaamiyii wuxuu fulinayaa oo qaabkii loo fulinaya uu sheegaya xeerkii weynaa buu sheegaya, ama maahee wuxuu sharxayaa procedure-kii loo mari lahaa sidii loo fulin lahaa xeerka weyn ee baarlamaanku ansixiyey, ama maahe wuxuu faahfaahinayaa, war dheeraada ka bixinayaa xeerkii weynaa ee baarlamaanku ansixiyey. Laakiinse xeer nidaamiya axkaam cusub ma soo kordhin karo. Waxay noqonaysaa xeerkii waxbarashada qaranka ee lagu talagay isaga in la raaco inuu isagu burinayo, taasina qalad bay noqonaysaa. Axkaamaha cusub ee soo kordhiyay waxaa ka mid ah diiwaangelin inay sameeyaan dugsiyada dalka oo dhan, diiwaangelin cusub oo sanadla inay sameeyaan. Waa xukun cusub oo isagu uu keenay, xeerkii hore aan ku jirin. Waxaa kaloo la mid ah oo axkaamtu kane ka mid ah macallin kastoo dalka joogaa inuu isdiiwaan geliyo si muxuu uu ruqsada u qaato. Waa xukun cusub. Qodobkaa 35aad ma sheegayo mana oranayo mudnaanta koowaad waxaa la siinayaa in la nidaamiyo waxbarashada gaarka loo leeyahay. Maxaa halkaa kaaga soo baxaya? Xeer nidaamiyihii ugu horeeyey ee xeerka waxbarashada loo sameeyey wuxuu noqday xeer nidaaminaya waxbarashada gaarka loo leeyahay. Qodobkaasi muxuu khilaafsan yahay qodobka 35aad ee xeerka ee odhanaya mudnaanta ha la siiyo kuwa imtixaanaadka, kuwa manaahijta, kuwa ardayda, kuwa goobaha isku jira, kuwa dowladda iyo kuwa kala ah. Laakiinse gaar marna uma sheegin in mudnaanta la siiyo kuwa gaarka loo leeyahay. Kuwa adiga gacanta aad ku hayso waa inaad ku bilowda ood hagaajisaa. Laakiinse qaar lagu yiri kuwa gacanta kuma haysid, keliya waxaad ku leedahay kormeer iyo qiimeyn iyo la socod inaad iyaga kaga bilowdo. Maxay tilmaamaysaa? Inaanay sidii saxda ahayn. Qodobka 85aad ee xeerka waxbarashada qaranka waxa uu sheegayaa shuruudaha qofka la rabo inuu runtii diiwaangelin sameeyo. Lix shardi buu sheegayaa. Lixdaa shardi waxa uu leeyahay qofka la yimaadaa waa loo diiwaangelinaya. Laakiinse arrintaa waxaa ku khilaafay xeerka xeer nidaamiyaha wasiirka ku khilaafay. Xeer nidaamiyaha wasiirku muxuu ku leeyahay qodobkiisa afaraad? 13 shardi baa laga rabaa. Waxaa shuruudaha u dhigaya ka mid ah qofku dugsi kasta waa inuu diyaar u yahay inuu fuliyo go'aamada iyo awaamirta ka soo baxaysa wasaaradda. Waa shuruudo aan la garan karin sida loo fulinaya. Muxuu dugsigu sameynaya?
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.